Ururka Sohefo Organisation oo ah urur ka shaqeeya mihnada caafimaadka oo in muddana tababarsiinayay la xidhiidha dhinaca caafimaadka arday gaadhaysa 90 arday oo kala dhigta iskuullada sare ee caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa guud ahaanba waxay kormeer ku tegeen ardaydii iyo dugsiyada ay dhiganayeen si ay u kuurgalaan waxbarashadii inta muddada ay barayeen, iyagoo ardaydiina halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideen ururka Sohefo Organisation. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha ururka Sohefo oo bogaadiyey iyo ardaydan ka faa'iidaysatay intii ay gacanta ku hayeen tababarkana ku siinayeen jaamacadda Addis Ababa University ee magaalada Hargeysa.
Insha Allah taala.
Kole ardayda hore waxay noo soo bandhigeen blood groupingka iyo intradermal injection ama irbadaha laga qaato maqaarka xagga sare sida qofka loogu mudo ama loo isticmaalo. Inantaasna waxay noo soo bandhigi doontaa qayb ka mid ah vital sign ibdaaan ama sida loo cabiro garaaca wadnaha. Marka insha Allah iyadana way leegi doonaa, iyadoo inoo sharaxi doonto qaabka loo cabiro qof garaaciisa wadnaha.
Rasuul Illaahi sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanu nahay ururka Sohefo, urur u taagan mar walba oo sidoo kale u heelan mar walba in uu soo saaro da'yar aqoon u leh, sidoo kalena fulin karta markaa xirfadihii qofka caafimaadka bartay uu fulin lahaa. Waxaa maanta halkan hortiina joogtay oo aad markhaati ka ahaydeen, hortiinana kusoo bandhigaysay wixii ay barteen arday ka mida markaa dufcaddii labaad ama qeybtii labaad ee kasoo baxda markaa qeybta akaademiyadda ee ururka Sohefo. Sida aan idiin soo sheegayna, markaa ururku wuxuu had iyo goor u taagan yahay ama uu had iyo goor xubnihiisa iyo sidoo kale markaa howlwadeennadiisuna ay u taagan yihiin inay soo saaraan daayar iyo ubax markaa ka turjuma ama sidoo kale Ka jawaabo baahiyaha asaasiga ah ama baahiyaha looga baahan yahay goob walba oo markaa adeeg caafimaad looga baahan yahay. Waxaan idinka mahad celinaynaa haddii aanu nahay ka ururka SOHEVO ahaan, classka 3D gaar ahaan, sida fiican eed usoo dhaweyseen una dhageysanayseen ardaydaasi, attentionkiina iyo sidoo kale dareenkiinana aada u siiseen. Waxaan filaya ardaydaasi wixii ay soo barteen qeyb ka mid a may wada dhammayn, laakiinse intii ay kusoo bandhigeen hortiina inaad si fiican uga bogateen. Waa xirfadihii iyo sidoo kale aqoontii ay soo barteen, qaybtii first aidka oo ay lectureska idiin soo jeediyeen aada wada arkayseen, iyo sidoo kale markaa qaybtii fundamentalka oo markaa ah xirfadihii caafimaad ee qofka nursingka ay uu qaban lahaa oo ay hortiina kusoo bandhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardaydaasi sida fiican ay isku soo diyaariyeen ama qaabka fiican ay ardaydaasi markaa isku soo agaasimeen, hortiinana markaa ugu soo bandhigeen wixii ay soo barteen qayb ka mid a. Kamay wada gaadhin, kamanay wada geyoon. Idinkana waxaanu idinka mahad celinaynaa ka urur SOHEVO ahaan in qaabka fiican ee aad ardaydaasi u dhegaysanayseen, dareenkiinana u siiseen. Waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa ama dhammaantay idin leenahay aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ururka SOHEVO waa urur wehel ah ama sidoo kale waa urur la jiro, wehel u ah bahda caafimaadka iyo sidoo kale markaa ardayda caafimaadka jecel, bulshadoodana markaa inay wax ku celiyaan ama bulshadoodana markaa inay wax u qabtaan u taagan. Aad baad mahadsantihiin sida fiican ay markaa aad noo dhegaysanayseen. Dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa iyo xiisadaha qaaligaa ee aad noo hurteen. Waa annagoo isku duuban ka ururka SOHEVO ahaan, bahda saxaafadda dhammaan.
Karensteji, telefishinka caalamiga Xoriyo 4 TV,